Dalka Soomaaliyeed inuu hoos tago si xor iyo xorriyad ah calanka Soomaaliyeed, isagoo wax dambi ah gelin laguma dambaabi karo, lama jeedayn karo, lama
Gaare.
Muxuu ku mutaystay munaadinka Soomaaliyeed in la beegsado? Mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaa laga dhoofiyey degada diyaaradda Muqdisho Airport Aadan Cadde, taasoo lagu gacan geliyey cadowga Soomaaliyeed ee soo jireenka ah Itoobiya. Maxaa dhacay in muwaadin Soomaaliyeed la gato oo dhiiggiisa la bixiyo? Maxaa sababay? Miyaynan degahayn? Dhiiggiina miyuusan dhaqdaynin? Soomaalinimadii away? Maxaa ku dhacay soomaalinimadii, islaamnimadii, midnimadii, walaaltinimadii, waddaninimadii?
Halkaasoo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan sida foosha xun ee falka argagixisaha ee ay kula kaceen muwaadinka Soomaaliyeed madaxda dowladda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo, xaaskiisa iyo ra'iisul wasaare Khayre. Dhammaan meheradaha ayaa si aad arkaysaan dukaamada albaabada loo laabay. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaxootiga Xagardheerna waxay si siman oo ay isku wada raacsan yihiin ugu soo bannaan baxeen in ay muujiyaan dareenkooda ka dhanka ah ficilkaas, sidii ay ugu mudahaaradeen markii la doortay Farmaajo, oo runtii ay dilo iyo rajooyin fiican ay ka qabeen. Rajada koowaad ay qabeenna waxay ahayd inuu gaba ka saari doono waddanka iyo Itoobiya iyo canaasirta cadowga soo jireenka ee Soomaaliyeed. Laakiin taas beddelkeeda waxa dhacay dhammaanteen waan la wada soconnaa. Maanta weynta xeerada qaxootiga Xagardheer waa soo baxeen, albaabada meheradaha ayaa xiran si aad u jeedaan. Wax meheradaha saaka waa berigii la furay ma jirto. Dadkuna waxay isugu soo baxeen waddooyinka, garoomada. Meeshan oo keliya maaha, meelo kale ayay ka socdaan insha Allahu tacaala. Meel ayaa la isugu imaan doonaa. Wixii warbixinaya dambena waan la socodsiin doonaa, anagoo kolba si live u geli doona meesha la isugu imaado. Dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo taa caalamka iyo Kenya intaba way joogaan, waana dawan doontaan. Halkuga ayaa ah Soomaali diidka doonayno, doolarka ninka qaata dhiigga geesigeena dooni mayno. Cabdikariim Muuse Cusmaan oo ku magac dheer Qalbi Dhagax waxa uu ahaa sarkaal ciidan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisii 21aad. Waxa uu ahaa sarkaal amar ayuu waddanka u soo dhaawacmay, billad geesinimo oo sharaf ayuu qaatay. Haatan burburka dowladda kadib waxa uu ahaa geesi gobonimo doon ah. Muddo 33 sana wuxuu ka tirsanaa ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee loogu raadinayo xorriyadda dadka Soomaaliyeed ay cadowga Soomaaliyeed ay soo jireenkii gumaystaan. Waxa uu ahaa xubin sare oo ka mid ah guddida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. 3dii sano ugu dambeeyay waxa uu ku noolaa Muqdisho shibada oo carrigiisii oo meesha ku dhashay, ku soo barbaaray, wax ku bartay. Carruurtiisa oo sagaal ah, sagaalkuba waxay ku dhasheen gudaha dalka Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed ayuu ahaa. Weligii sharci aan ka Soomaaliyana ma qadanin, waddan aan ka Soomaaliyeed ahayn ma uusan tegin. Farmaajo iyo Khayro aan la wada soconay inay dad baasboorra dalalka reer galbeedka haystaan yihiin siyaasadeed ka helay wadamada reer galbeedka, beddelkii ninka ay hoostiisa ku soo noolaayeen waxay ugu bedeleen arrintaas. Halkan waxaa igula sugan mudaaraadka dhexdiisa dhalinyaro ka caadhaysan arrintaas. Bal hal iyo laba ayaan ka weydiin doonaa. Maxamed Ali hadal.
Arrinta dhacaysa hadda ogtihiinba waxay ahayd mudane Sheekh Cabdikariim Sheekh Muuse oo cadowga Soomaaliyeed adduunka loo gudbiyey taariikhdu markay 29-kii bisha sideedaad, taasoo qawaaniin sharciga adduunka ka soo horjeeda iyo sharciga ay lahaayeen. Annaga waxaa isku afgartay IGAD. Taas markii loo fiiriyo hadda sharciga ay leeyihiin annaga IGAD baa inaan isku weydaarsano xabiista. Taas xataa haddii loo fiiriyo adiga Farmaajo laftirkiisa ayaa wuxuu ku garay xabsi. Mudane Cabdikariim wuxuu ahaa shakhsi ka soo dagaalamay gobonimadii Soomaaliyeed haddana kusii jira.
Ilaa iyo hadda lama garanayo, lamana oga qawaaniin sharciyeed oo dastuurka dawliga, mid caalamiga, diiniga iyo xeerarka Soomaaliyeed qoraya inaan la gudbiyo muwaadin Soomaaliyeed oo cadow loo gudbiyo, xataa isagoo ayna jirin wax dembi ah uu ka galay. Daawadayaal, dadka oo fara badan oo waddada af iyo afis haya oo kolba meel u yaacaya, suuqana xidhaya, iyo wada muuqanayaan mobilka awoodiisa oo laga yaabo inay ku filnayn. Hal mar ayay meel isugu wada tegi doonaan insha Allah, si buuxdana idin daawodsiin doonaa. Waan daba ordayaa, kolba madaxaan ka marayaa, kolba gees baan ka marayaa, gaariyaal ayaa la wataa. Dhiigga geesigu beec ma aha. Soomaali ha midoodo, Soomaali diidku ha dhaco ayaa ka mid ah ereyada ay ku Dadkan.